Sixir bararkii iyo inflationkii nagu jiro, 2.5 kan hadduu dib ugu noqdo, waxay noqonaysaa inay wixiiba iswada biirsaday ay halkii qiimaha uu hoos. Imika waxay u arkayaan wasaaradda maaliyaddu inay qiimo dhimis sameeyeen. Xal keliya xalka noqonaysa waxayaan inay dowladdu kala jidayso, tiraahdo ana aan ku talin lahaa horta khudaarta oo kaleeto, maxaa rahdaa, cusbit, dawooyinka meesha laga iibsado, farmasiyada oo kaleeto, inay ka daayaan oo isku trygarayaan halkaa, inay ka daayaan cashuurtan 2.5 ka sidii markii horeba ay ahayd ilaa waqti. Waa rajo fiican hadday iyagoo percentage kaa dhimay ay kala saaraan oo yidhaahdaan dadka khudaarta oo kale iyo dadka dawooyinka oo kale, meelaha eriyooyinka aan laga maarmayn necessaryga ah, ay u eegaan, yidhahdaan waanu ka daynana.
Waxaan doortay inaan Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaatay.
Quruxda gurigaagaba waxaa kula diyaaraa Sacadadiin Furniture.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkan waa MTV. Daawadayaal, wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay shaacisay islamarkaana ku dhawaaqday dib u habeyn iyo dib u qaabeyn ay ku samaysay cashuurta iibka, oo ay sheegtay in ay ballaadhisay meelihii hore looga qaadi jiray, islamarkaana meelo goobo kala duwan oo ganacsiga ah ay cashuurtaasi iibka laga qaadi doono. Halka dhinaca kale ay sheegtay in ay qiimo dhimis 50% ah ku samaysay cashuurtii hore ee iibka ee dadka laga qaadi jiray oo ahaa 5%, iminkan laga dhigay 2.5, islamarkaasina ay sheegtay in taasina ay dadka ugu danaynayso. Haddaba waxaan eegaynaa cashuurtan iibka ee dib u habeynta lagu sameeyey maxay ka dhigan tahay wakhtigan, maxaa keenay, sidee bay u saameyneysaa ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka, dowladdu ma dakhli badan ayay ka helaysaa cashuurta iibka, maxaa keenay in cashuurta iibka si gaar ah diiradda ay u saarto wakhtigan, ma waxbay ku waayi doontaa mise dhaqaalo badan oo cashuuro ayaa usoo xaroon doona qaabkan cusub ee ay dooneyso inay cashuuraha iibka ku ballaadhiso? Qodobadaas o dhan waxaa halkan igula falanqeyn doona Muna Bile oo iyadu cilmiga dhaqaalaha baratay, islamarkaana inta badan ka faalloota arrimaha dhinaca dhaqaalaha. Muna, kusoo dhawo MTV. Ugu horeyn, bal haddaad dadka sharaxaad kooban ka siisid, maxay tahay dib u qaabeyntan ama dib u habeyntan lagu sameeyey cashuuruhu iibka ilaa imika, maxaynu ka ognay?
Aad baad umahadsan tahay Salevano, adiga MMTV ba. Somaliland si guud hadda waxay ku jirtaa xaalad dhaqaalo aad u adag, iyadoo ay saameyn fara badan ku yeelatay waxaa ka dhacaya Middle Eastka, oo aad dareemeyso inuu suuqyadii sare u kac fara badan ku yimiday. Si lamida khudaartii aad moodaysa hadda inuu sare kac aad u badan ku yimiday. Xaaladda dadku hadda ay wajahayaana ay tahay xaalad aad u adag markaad si guud uga hadlo dhaqaalaha guud ee Somaliland. 2 cisho ka hor, 2 cisho ka hor bay ahayd, bay wasaaradda maaliyaddu ku dhawaaqday inay sameynayso GST ga oo la yidhaahdo Goods and Service Tax wax la yidhaha weeyaan. Kaasi markaa waxay sameeyeen qiimo dhimis sameeyeen, halkii 5 percentage had markii hore 2.5% ay ka dhigeen. Waxaan doonaya si guud inaan uga warramo taxka ay qaado Somaliland, taxka ay Somaliland qaado iyo taxka caadiga dunidu ay qaato, inkastoo dunidu ku kala duwan tahay taxationka iyo qaabka taxka loo qaado. Somaliland taxka sida ay ku xusan website-kooda ama wasaaradda maaliyadda website-keeda ku xusan, waxay qaadaa rent tax wax la yidhaahdo, oo waxay qaadaa macaashka rentka ama faa'iidada ay kirada ay ka helaan. Waxay kaloo qaadaan kan GST ga la yidhaahdo, ah goodska iyo serviceka, alaabaha iibka. Iyo waxaa kale ay qaadaa dadka soo galaya dalka ee baasaboorada kala haysta oo resident, dadka aan residentka iyagan tax ay ka qaado. Waxaa kale qaadaa payroll taxka waxa la yidhahda bay qaadaa, mushaaharaadka ama dadka mushaaharaadkoodii tax ka qaadaa. Waa sida caadiga ah, iyo road taxka oo ah cashuurtii dhulka ahayd. Marka taas waa ta ay iyagu qaadaan ee Somaliland si guud. Waxaan doonayaa inaan intaan u gelin GSI dadku u fahmaan taxka meelaha laga qaado, eriyooyinka taxka laga qaado, walow ay dunidu ku kala duwan yihiin. Inta badan dunida taxka la qaadaa waa income tax oo ay ku dhex jirto faa'iidadii ama ganacsiga ahaa ama shaqsiga ahayd. Waxaa dunida la qaadaa corporate tax wax la yidhahdo, shirkadaha waaweyn baa cashuur laga qaadaa. Waxaa la qaadaa si lamid atan sales tax waxa la yidhahdo, oo ama GST baa loo yaqaanayo, waa goods iyo service tax baa la yidhahdaa, oo faa'iidada iyo alaabaha iibka ay noqotaa. Si lamid waxa la VAT wax la yidhahdaa baa jiro oo la yidhahdo value add tax, oo dunida kale isticmaalaan, lamida GST ga. Waxaa jirta sales tax mid la yidhahdo, iyadana waxaan sharaxi doonaa markaas waxyaabay ku kala duwan yihiin hadhow tole. Waxaa kaloo jirta in sales tax waxa la yidhahdo. Haddaba marka hore si dadkan u fahmaan maxay tahay GST gan, siduu u shaqeynaya, wuxuu u shaqeynayaa waxaa la cashuurayaa ganacsadaha iyo macmiilka. VATskana waxaa la cashuurayaa ganacsadaha iyo macmiilka.
Marka sale taxkana waxaa la cashuuraya qofka keliya, iibkii baa la cashuuraya iyo faa'iidadii dee markuu qofka iibsada la cashuuraya. Saleskan waxaa la cashuuraya kow alaabtii productionkii baa la cashuuraya. Waxaa la cashuuraya qofku markuu alaabtu ka imanayso ay soo gelaysay airportka ama dekada ka soo gelayso, waa la cashuuraya. Waxaa la cashuurayaa marka ay wholesaler noqotay, timaado suuqii timaadona waa la cashuuraya. Waxaa la cashuurayaa markuu dukaankii timaado. Saddexda cashuurood baa ku dhacaya. Saddexda cashuurood ku dhacaya GST-gan wuxuu ku fiican yahay wadamada qaar dunida, wadamo badan baa isticmaala, isma bedbedelayo. Marka mar walba 2.5% baa lagugu dhufanaya. For example, waxa cabaayad baa soo degaysa ama alaab, for example sharaab oo kaleeto ayaa wadanka imana. Maadaama aynan inagu lahayn production ama wax soo saar lahayn, dunida productionkay ku xisaabiyaan, laakiin waxaan ku xisaabinayaa sida dalkeena, waxa alaabtu markay soo degayso baa percentageka 2.5 lagu dhufanaya, qiime istaagaysaa. Haddana markay suuqa imanayso percentage baa lagu dhufanaya, qiimihii saruu sii yara kacaya. Haddana markay dukaankii soo gaadho percentage bay istaagaysaa, qiimuhu saruu kacaya. Saddex sare kac baa ku imanaya. Marka halkii shay in weeyaan baa saddex qiima. Waa sida caadiga GST gu ay u shaqeynayso. Marka inaga GST gan laynagu soo kordhiyey, markii hore way jiri jirto, waxaa laga qaadi jiray meelaha qaar baa laga qaadi jiray. Weliba waxaan ku garanayaa maqaaxiyahoo kale waa laga qaadi jiray. Intaan arkay anigu maqaati cafeteriyooyinka caadiga waa laga qaadi jiray. Cusbitaalada iyo dawooyinka ma ogi, laakiin waxaa laga qaadi jiray oon ku ogaa un anigu cafeteriyooyinka ayay khaas u ahayd, iyo leyrhka iyo internetka iyo serviceyadaas ayaa la qaadi jiray. Maadaama imika soo kordhisay dowladdii ay tiri 5% bay hayd, hoos baan u dhigay, way ku saxsan inay hoos u dhigaan, laakiin waxay yidhahdeen dhammaan waan simaynaa oo dhammaan waxaanu ka qaadanaa iibkii oo dhan. Iib markay soo gashana waxaa soo gelaya, weliba waxay isticmaaleen marginka iyo saadkan anagu ku ayaanu ka jaraynaa percentageka. Haddaana qadar kelmaddaas isticmaalay wasiirku wuxuu yidhi waxaanu ka jaraynaa. Markii hore waxay isticmaalayeen dee POC, waxa la point of saleska, oo dee dukaanadu waxay isticmaalayaan ha system bay isticmaalaan, systemkaasa lagu soo raacinayay 5% baa lagu dhufanaya. Lakin imika way ka duwan tahay. Imika wuxuu ku dhahay marginkaaga lacagta ku jirta baan ayaanu ku dhufanaynaa. Marka taas waxay saameyn ku yeelanaysaa, say sheegeen, inay simaan dadkii kow ay suuqyadii hoose xataa usoo daadegso, laanta xabuubta iibinaysa, ka dukaanka jooga, ka caanaha iibinaya, ilaa kii ugu sarreeyey way imanaysaa. Waxay noqonaysaa in 2.5 loogu dhufto. 2.5 ka marginka ee la sameynaya khaladaadku keenaya waxaa ka mid ah, adduunyadoo dhan way sameysaa GST iyo wadamada Australia isticmaasha, Canada isticmaasha, wadamada adduunyada horumaray way isticmaalaan, iyagoo ugu talagelaya inay qiimihii uu yahay qiimo loo sameeyey. Laakiin maxay iyagoo isticmaalaan? Waxay ka saaraan eriyooyinka qaar, sida like cuntooyinka oo kale, dadka danyarta adee. Maadaama inagana haddaba equationku waxay imanaysaa, maadaama inaga dadkeeni dad danyar yihiin, xaalad dhaqaalo adag timiday, markii hore eriyooyin bay ku koobnayd. Dowladdu waxay tiri dhammaan dadkii dhan baan ka qaadaynaa. Ma waxay ka qaadi doonaan ilaa islaantii caanaha iibinaysay ilaa dukaankii? Oo imika khudaartii maadaamay qaali tahay oo intii ay sare uga sii kacday, haddii qofka khudaarlaha ah loogu dhufto, isaguna saruu kugu sii qaadaya, oo qofkii customerkii baa laga jaraya, iibsanaya alaabtaa laga jaraya. Marka taas waxay keenaysaa sare u kaca dhaqaaluhu inuu intii hore loo yaqaanay uu aada uga sii kaco.
Way marka ayaa laga qaadaya cashuurta? Ma waxaa laga qaadaya qofkan wax iibsanaya isagu saadka ka diraya, mise qofkan marginka haysta ee meheradda haysta ayay lacagta ku go'aysa? Ayay ka go'aysa lacagtu?
Sida saxda ah labada qof way ka go'daa. GST ga caadiga ah waa aniga ku yidhi waxay kasoo bilaamaysaa production, soo saaristii, ilaa iyo waxay soo gelaysaa dukaankii markay imanayso. Marka intuu qofku soo saaray ganacsadii bay kasoo go'aysaa. Percentage uu kolba soo saaray, qofkii soo saaray wuxuu keenayaa suuqii buu keenaya, percentage uu bixiyey. Qofkii suuqa keena dukaankii buu keenaya, percentagekiisna uu bixiyo ganacsadihii. Hadhow markii adiga dukaan kuugu timaadana percentage baa lagu saaraya. Tusaale ahaan caagada biyaha oo kaleeto, shirkadda caagada biyaha soo saarta 2.5 aa loogu dhufanaya inay warshadii markay taagan tahay. Marka haddii ay ahayd 3000 ay ahayd oo kaleeto, dee 2.5 aa kordhaya. 2.5 wax laga yaabaa inay markaa noqoto 3500 oo kale tusaale, ama 3200 oo kale. Danna waxay imanaysaa bakhaarkii weynaa bay imanaysaa. Bakhaarkii markay timaado percentage buu kugu dhufanaya, bakhaarkii percentage kugu dhufanaya, 4000 bay soo gaadhaysaa. Haddana waxay imanaysaa dukaankii, dukaankii wuxuu lacag baa lagu dhufanaya, iyadna waxay soo gaadhaysaa 5000. Marka berigii hore halkaasay ku taagnayd. Innaga waxaa faa'iide caqabadii nagu ahaa businessyada imika, laakiin adiga baa lagaa qaadaya. Anigoo customerkiya dukaankii markaan tago, qofkii dukaanaha waa inuu igu dhuftaa suu isaga bixiyo marginka cashuurtii laga rabay, waa inuu 5000 aniga iga siiyaa. Markaa 5000 isaga waxaa ka jaranaysa dowladdii. Marka imise jeer bay kacday? Tiraba saddex jeer bay kacaysaa. Marka cidda laga qaadayo waxay question ka taagantahay, cidda laga qaadaya waa ayo? Ma waxaa laga qaadaya markii halka hore ku taagnayd, mise waxaa laga qaadaya dadkii waxa dukaanadii yaryareed iyo dadkii danyarta ahaa baa laga qaadaya? Si lamida dowladdu maadaamay qiimihii 2.5 ka dhigtay, iyada laftirkeeda hoosu dhac revenue baa ku iman doona.
Marka hoos u dhaca maynay u muuqan inay doonayso in meelahan kale ay kordhisay inay kasoo saarto dakhliga halkan laga dhimay?
Horta inaga cashuurta aynu qaadno Taa keliyana awoodda saarayna, laakiin saan soo sheegay, cashuuraha waxaa jira meelooyin fara badan oo dakhli dowladdu ka keento oon inaga la qaadin. Income tax oo ah faa'iidada, for example, marka aad dukaanka ama ganacsigu uu shaqeeyo, lacag buu faa'iida. Lacagta uu faa'iido marka laga jaro expenseskiisa, tax baa lagu dhuftaa. Marka taxkaa lagu dhufanayo businessyada waaweyn ma arag anuu meel lagaga qaado. Sidoo kale shirkadaha waaweyn hadday cashuur ka qaadaan oo kaleeto, waa halka incomeka dowladuhu revenuega ay sare uga soo qaadaan. Haddii laakiin kan keliya ay ku ekaadaan oo ay yidhaahdaan serviceka iyo alaabtaasaanu ka qaadaynaa, oo iyaga waaweyniye la buunbuuniyo iyadoo laga tegay labadii kale laga tegay, caqabada noqonaysa. Ta kale meesha taala, Salebano, two point something, 2.3 baan filayaa baa ugu qoran lacagta rentka, rent taxka, oo inaga Somaliland ma ku arkayn meel ay ku qoran tahay income tax. Waxaa u qornayd inay jirto rent tax ay jirto, laakiin aan laga qaadaynin corporateyada. Corporateyaduna waa shirkadihii, sababtoo ah iyaga waxaanu ka qaadnaa bay yidhahdeen income tax baanu ka qaadnaa. Marka income taxkii ay ka qaadaan may ku caddayn structureka taxka aynu qaadno, meelna kagamay qornayn. Marka income taxkii haddaynanu qaadin oo corporate taxkii aynanu qaadin oo shirkadihii waaweynaa Soomaaliyan, shirkadaha waaweyn haddaan faa'iidadoodii la cashuurin, laakiin qofkii iibkii alaabta la iibsanaya la cashuuro, waxay noqonaysaa in dadkii danyarta ahaa ay culays kale u korayo, weliba lagaga daba tegay marginkii, waayo marginkii waa halkii wax lagu kala iibinayo weeyaan. Dadkii noloshoodu way kala duwantahay, expenseski lagama jarayo. Marka dunidu way isticmaashaa, waa nidaam jira GST gu, laakiin dee waxaad moodaa inay iyadoo laga tegay cashuurihii kale aan awood badan la siinin in la saaray tii danyartahay dib loogu soo noqday.
Way marka meelaha aad is leedahay cashuur baa laga samayn lahaa ee aan ahayn in magaranaysa kan iibka kale awoodda la saaro, maxaa ugu waaweyn meelaha aad odhan kartid, maadaama oo Somaliland ilaha dhaqaalaha ee ugu badan ee wax ka heli jirtay ay ka mid tahay kastamadoo kale, iminkana cadaadis uu ku yimi, meelaha aad leedahay waa muhiim in la saaro awoodda si lacag looga sameeyo?
Ha, kastamyadii cadaadis baa ka imanayo, alaabtiina soo gelaysay ayaa yaraanaysa, inaguna ma lihin dad production soo saara. Marka waxay ahayd, maadaamayna dowladdu aanay awood badan siin jirin income taxka iyo corporate taxka, waxay ahayd labada percentageka xagga inay ku ciirto. Yes, culays baa jira, laakiin culayska waxay ahayd inay ku ciirto faa'iidada, taxka faa'iidada, waayo shirkadahan iyo dukaanadan lacagta ay faa'iidaan haddii la tax garayn lahaa way ka fududaan lahayd haddii islaanta caanaleyda iyo islaanta xabuubta iibinaysa la cashuuro. Manay sheegin wasaaraddu in eriyooyin waxay dhahaan dhammaan waan simaynaa. Marka maadaamay dhammaan marginkii lagu xisaabtamayo, waxay noqonaysaa dhammaan ganacsiyada wadanka oo dhan, hadduu dukaankaasi xataa iibinayo dawooyinka, iyaga laftigooda culays baa waxay noqonaysaa inay cashuurtii bixiyaan. Marka maadaama waxay ahayd inay percentageka income faa'iidada ay yareeyaan ba halka imika 12% sida u qoran rentka, waxa 12% baa saaran, dadka soo gelaya percentage baa saaran. Waxay ahayd inay halkaa labada dhimaan oo ay sameeyaan percentage eeninka lacagta faa'iidada ay hoos u dhigaan ilaa xadid ay gaarsiiyaan 6% ama 5% oo kale, si ay markaa dad badan uga qaadaan, ganacsiyo badan uga qaadaan, faa'iidadoodu ay u cashuuraan. Laakiin imika iibkii baa la cashuuraya, qiimihii wuu jaban yahaa. Waxaa suurtogeli kartaa in dowladdu ay halkii ay markii hore ay dukaanadu bixin jireen ay iyaga u yaraato. Qofkii maanta cafeteriada 5% laga qaaday, 2% marka laga qaado, isaga way u fududahay oo isagu percentage baa ka hadhay, laakiin dadkii danyarta ahaa ayaa dib loogu celiyey. Marka waxaan dareemayaa anigu inuu culays ku imanayo xagga dadka danyarta ah.
Way marka maadaama oo tusaale ahaan oo kale aad sheegaysay in loo baahan yahay in lacagta faa'iidada shirkadaho kale in la cashuur fiican la saaro si lacag looga sameeyo, qaab noocee ay dowladdu ogaan kartaa macaashkooda kale, ileen maadaama oo ay faa'iido badan ay helayaan shirkadihii, dowladdu qaab noocee ula socon kartaa inta shirkadani faa'iide ama macaashtay sanadkii, bishii, maalintii?
Shirkad kasta oo ba jirtaa waxay leedahay nidaam xisaabaad bay leedahay, oo inta badan waxaa laga qaada ee marka la doonaya inaan faa'iidadii aan eego kale, income statement buu leedahay shirkad kasta bay leedahay. Oo maantana technology baa dee lagu isticmaalayo, computerized bay ku isticmaalayaan. Waxay weydiin karayaan sida saxda ah income tax processka loo maro inay maraan. Hadday income taxkii qaadaan, sida oo kalena ay sameeyaan corporate tax iyo faa'iidadooda markay arkaan wixii ay faa'iideynay ka jaraan. Shirkad aan lahayn ma jirto, waayo shirkad kastaba dee waa halkay xisaabaadkeeda kale. Haddaanay lahayna, waxay awoodda saari kartaa inay u samayso systemyadii, systemyada lagu shaqeeyaa jira. Marka iyadoo farsamada inay keenta ahayd percentageka xagga ay ku ciirta ahayd, haddii halkan lagu soo ciro, laba caqabood ba imanayaan. Kow, inay dadka iska bixin kari waayaan Oo markaa uu qiimihii korarkii, iyadoo suuqeenina aanu maanta kantaroleyn, khudaartii, noloshii kale ay cirkaa marayso, haddana marka qiimaha lasii saaro dadkii baa lasii saaraya, dadkii waxba iibsan kari maayaan. Haddii dadkii waxba iibsan kari waayaan, hadda culayska wuxuu kusoo noqonaya dowladdii buu kusoo noqonaya, iyada laftarkeeda ma helayso revenue-ga ay rabtay. Ta labaadna waxay noqonaysaa oo imika laftarkeeda saansaan noqo dadku ay hadal hayaan oo culaysba u saareen dadka. Dad weydiiso tirado lacag baa laydin saaray, maxaad uga hadli? Waxay ku oranayaan merchantka markaan ka guuri personal numberkaygaan isticmaalay, maadaama numberkayga caadiga baan isticmaal lacagta ku shubanaya, sidee ogaanaysaa? Waa su'aal meesha taan mogtahay. Taa laftirkeeda waxay noqonaysaa culays baa imanaya oo halkaa laftirkeedina waxay noqonaysaa khiyaamo dee dadkii iyo dowladdii. Ta kale caqabadda noqonaysa waxay haddii dadku marginka ka wada guuraan, shirkadihii iyaguna Telesom iyo Zaad laftirkooda, Somtel iyo Zaad iyo eDahab, dee caqabad baa ku imanaysa oo customerkooda hoos buu dhacaya, leanno dadkii o dhan waxay noqonaysaa qof walba wuxuu ka baqaya waayo waa calaa iib, alaab kastood iibsato waxaa kuu saaran 2.5 baa saaran. Waa qiimo jaban, yes, laakiin dadkii ma wada awoodi karayaan. Marka taasuna waa caqabad kale iyaduna iman karta.
Caqabadahaas oo kale dowladdu qaab kale ma u xallin karta? Oo tusaalahaan oo kale inay meheradaha oo kale ay dee qaab kale u xaliso si ay lacagta uga hesho. Taasoo kale lusigaasi haddii ay jidad leexsan ama ay isku dayaan ganacsadoo kale, dowladdu qaab kale oo ay u maaran karta ma jirta, mise cashuur bay ku waayi doonta halkan?
Halkaa waxaan aaminsan horta cashuur bay ku haysaa, revenue-gii dowladduna hoos fara badan buu dhacaya. Taxa keliya xalka noqonaysa waxayaan inay dowladdu kala jidayso, ay tiraahdo ana aan ku talin lahaa horta khudaarta oo kaleeto, maxaa rahdaa, cusbit, dawooyinka meesha laga iibsado, farmasiyada oo kaleeto inay ka daayaan oo isku trygarayaan halkaa inay ka daayaan cashuurtan 2.5 ka sidii markii horeba ay ahayd ilaa waqti. Marka culayskaa kale ee halkuu kaga imanaya ay awoodda saaraan dukaanada iyo bakhaarada faa'iidadooda inay cashuuraan, si markaa qofkii for example bakhaarka lahaa oo kaleeto, tusaale waxaan soo qaadanaya Duur oo kaleeto, bakhaaraba intaasoo sanadood buu jiray, lacag buu faa'iidaa, sanadkii wuxuu sameeyaa $10,000 ama $20,000 keliya faa'iidadiisa. Hadduu ku dhufto 0.6 ama 0.7, isaga agtiisa waxba kama noqonayso, waa lacag yar bay weyn agtiisa ka tahay, inkastoo isaga la cashuurayo oo aan kule GST nisbo ay qabanaysayo, alaabta markuu soo dejinayana waa la cashuuraya ilaa intuu keenayo uu qofka ka iibinayo, isaga waa la cashuuraya, laakiin waa culays ay iyagu qaadi karayaan. Marginka aniga ilama aha inay tala fiican tahay in marginka la cashuuro. Waxay ahayd in loo in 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 sidii markii horeba manualka ahayd inay manualkooda isticmaalaan, shirkadahana ay systemkooda ay ka eegaan, ama shirkaduhu point of sales systemya isticmaalaan, systemyada la cashuuro oo income taxka laga qaado baan ku talinayaa. Shirkadaha waaweyn ee wax soo saara dalkana iyagana la cashuuro, sheerkana sheerarka dadka ku jiraan ay cashuuraan, laakiin aanay culayska dadka danyarta aanay kula soo noqon. Saad iyo eDahabna ma noqonaysaan u malaynaya wax keeni karaya xal.
Okay, marka ayagu qaab noocaa ayay u helayaan cashuurtan ay dadka saarayaan? Tusaalahaan oo kale waa adigan sheegay caqabadaha inay ka iman karto in aan eDahabtu in laga guuroba, maxay ahayday, ku iibsada laga guuro, dadku ay isticmaalaan ama gacanta kusoo qaataan ama lambarka caadiga personal ka isticmaalaan. Qaab noocaa ayay doonaysa inuu dowladdu iyadu ay lacagtan u cashuurato? Ma shirkadaha u qaadaya, ma iyadaa system kale iyo nidaam kala samaystay oo lacagtu toos ugu dhacayso akoonadooda?
Ilaa iminka intaynu arkayno waxay inoo sheegeen inay Zaad iyo eDahab ay ku qaadayaan. Minister, Zaad iyo eDahab markay ku qaadaan de bangiga dhexe akoon ma samaynaysa, la Zaad iyo eDahab unbaa u haynaya, saan anigu u fahmay. Mana jirto hadal bangiga dhexeynu ka maqlay ilaa hadduu akoon gooniya ay sameeyaan. Taan laftirkeedu caqabad bay ku noqon kartaa dowladnimada iyo mataqaana bangiga dhexe roolkiiso. Waxay ahayd inay jirto system bangiga uu leeyahay bangiga dhexe. Markaa dakhligu markii hore muxuu ahaan jiray? Lacagta waa lasoo qaadi jiray si manuala ama Zaad baa lagu diri jiray, hadhow malaha way soo saari jireen, deena waxay geen jireen dee bangiga dhexe ku ururi jirtay. Laakiin maanta dhammaan GST gaas oo dhan oo dadkii oo dhan saameyn ku yeelanaya, ganacsiga oo dhan saameyn ku yeelanaya, Zaad iyo eDahab buu ku wareegaya. Marka taa laftarkeedu waxay keeni karaysaa inay shirkadihii ay gacanta usii iyagu ay halkaa ka helaan businesskoodii, dee faa'iida ugu jiraysaa, halka bangigii dhexe uu ku noqon karto caqabad. Laakiin waxaa iyada laftirkeeda xal noqon karta oo dee bangiga dhexe uu ka faa'iidaysan karayaa in lacag dadku waxay isku dayi doonaan inay intooda badan dadka danyarta ah, weliba dukaanada leh, inay isticmaalaan si hadalka dadka inta badan iminka ay u badan yihiin aanay looba saarayn awood badan inay cash la isticmaalo. Haddii lacagtii cashta la isticmaalana waxay noqonaysaa inuu bangigii lacaga badan u daawaco. Hadduuna maanta lacaga badan hayna, halkaa waxay noqonaysaa waxaa iman karayaa inflation kalaa soo gelaya meesha oo lacagtii cashtayd baa inagu qaali noqonaysa. Imika xagga doolarku qaaliyay which ay u isticmaali karayaan laftirkeeda inay sicir bararka ku yareeyaan. Markaa saameyn fara badan bay isku wada yeelanayaan. Haddaan isku soo wada duuduubana, dadka danyartana dan umaaha, dowladdana dan umaaha, laakiin ganacsatada dan weyn baa ugu jirta baan u arkaya anigu, waayo iyaga culayska waa laga qaaday, iyaga culayskii mar walba waa laga transfer gareeyay. Percentageka maanta dowladdu ku dhawaaqdana waxay ahayd inay lacagta faa'iidada shirkadaha iyo ganacsatada ay percentage ka saarto. Anigu taasaan u arkaya xal.
Way marka maadaama oo ay Muuqato saa sheegay sida ka walaac ka muujinaysa sida caqabad dowladdii cashuurteedii ay ku waayi karto, dadkiina culays fuulayo. Qaab noocee ah ayay haddaa is leedahay way uga fikirayeen in magaranaysa ay lacag badan ku heli karaan ballaarintan iyo salballaarinta ku saabsan in cashuur bixiyaal badan la helo iyo in la dhimo qiimaha? Markaa taasoo kale soo ma keeni karto in khatarba ay gasho dakhligii ay dowladdu dooneysay inay badiso?
Ha, khatar fara badan bay gelaysaayo markay dowladdu saasoo kaleeto qiimo dhimis ilaa xadkaas ay keento, because 50% bay dhinta.
50% ah.
Waa arrin moogtay. Marka it means dowladdu waa inay wax haysataa. Sidaan u arkayna imika ilaa hadda xaalad adag baa jirta dalkeena, si guud dhaqaalihii dalka oo dhan saameyn ku yeelatay. Arrintii alaabta soo gelaysa ee exportinga laftarkeeda qiimihii lama dhimin oo lama odhan alaabta qiimihii baan dhimana, inkastoo tan soo gelayso dee alaabtu markay imanayso loogu dhufanayo, saan u fahmay, 2.5 ay ugu dhufanayaan. Hadday tii halkii taagnaato, alaabtii exportingka ahaa ee soo gelaysay ee halkeedii taagnaato, waxay ku noqonaysaa caqabad kale dowladdu, waxay ku noqonaysaa dadkii shacibka ay ku noqonaysaa. Marka waxay ahayd dowladdu maanta inay xalka keliya helaysay ay ahayd, maadaamay doonaysa inay lacago badan ay hesho, maadaamay doonayso xal badan inay samayso, inay income taxka ay awoodda saarto inay dhammaan ganacsiyada, waayo taas waxay noqonaysaa inay sinaadaan. Imika labada bakhaar ama labada dukaan ee kale faa'iidada badan leh ayaa lacagta u kala badan lahayd. Waxay noqon lahayd markaa dhammaan lacagihii faa'iidadoo dhan ee dowladda oo ka badan weliba $10,000 ama $20,000 markay faa'iidaan, walow suuqii ganacsi badan ka baxayo, markay faa'iidaan 6% ama 7% ay ku dhuftaan, waxaa laga halkaa in lacag uga soo xarooto. Laakiin danyartan ama qofkan aan lacagta haysan way adagtahay inay lacagta uga soo xarooto. Marka dowladda waxaan u dareemay anigu inay halkaa ayna aada uga fiirsan oona maybe inayna talada aanay ballaadhin. Waxay talada ballaadhiso wasaarado badan ay saameyn ku yeelanaysaa jirta, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maalgashiga. Marka waxay xataa at least inay markay go'aanka noocaas oo kale la qaadanayo inay jirto solution iyo xal ah in dalka la maalgelin karo oo maalgashiyaa dalka yimaadaan oo dalka dhaqaale maalgashi uu jiro. Waxay ahayd in dowladdu ay lacaga reserve oo hadday suurtogeli karto caqabad timaado ay lacaga sar reserve ay haysato oo meel u yaalla. Inagu intaan ka ogahay, anigu ka warhayo, hadday caqabadi timaado ama xaalad adag aynu galno, ganacsataa lagu baxsadaa, waayo dowladdeena ma laha dee, ma ogintaan anugu ka ogahay ma jirto meel reserve u yaalaanoo intaasoo milyan hadday caqabada timaado lagu wajihi karayo. Marka waxaan arkayaa halkaas inuu isku dhac xagga bulshada iyo dowladdu ay iman karayso, labadooduna way ku dulman yihiin.
Way marka ma la odhan karayaa imika arrintan dib u habeyn, maadaama ay sheegeen in weli processkii dib u habeynta uu socdo oo eryooyinka laga saarayo iyo eryooyinka la cashuurayo ay tahay wax weli go'aamo kale ay kasoo bixi karaan ama habraacyo loo sameyn karayo?
Ha, waa rajo fiican hadday iyagoo percentage kaa dhimay ay kala saaraan oo yidhahdaan dadka khudaarta oo kale iyo dadka dawooyinka oo kale, meelaha eriyooyinka aan laga maarmayn necessaryga ah ay u eegaan, yidhahdaan waanu ka daynayna. Taana waxa weeyaan marginkeenna qofku marka marginka oo dhan la cashuurayo ee la sameynayo, dee waa inay certificatedii dib ugu noqdaan oo qofkan dukaanku hayaa waa maxay, waa shaqo dheer oo hawl badan u baahanaysa oon 2 bilood iyo, waayo sida sheegan waxay wuxuu dhaqan galaysaa bisha dambe. Marka bisha dambeyba dhaqan gelaysaa in 2.5 loogu dhufto. Marka waqtiga intaa leegay ku kala saari karayaanba waxaan u malaynaya inaanayba haysanba. Ta labaad, dowladda sanadka soo socda 2026 December revenue-ga ay sheegi doonto ama dee miisaaniyadda dalka ku dhawaaqi doonto, waxa ku iman doona hoos ku dhac baa ku iman doona, oo iyada laftarkeeda 2.5 kaas waa number aad iyo aad iyo aad u hooseeya ayay ugu dhufatay. Marka waxay ahayd in at least ay iyadoo sideedii ku joogta ay percentageka 5 percentageka hoos uga soo daadegto. Dadkana aanay odhan marginkiinaan eegaynaa, ganacsiyada inay intay design gareeyaan inta ganacsiya dalka jira ay helaan, dabadeetna income taxka ay awoodda saaraan, payroll tax iyo isaguna meesha ka baxay. Intaasoo hay'adood oo dalka ka shaqaynayay oo salariya bixinaya baa meesha ka baxay. Marka xataa payroll taxki ama dee lacagta mushaharaadka cashuurtii laga qaaday meeshii way ka baxsan tahay. Taasuna waa caqabad kale hor layadana oo dad badan oo lacaga badan qaadanaya, lacaga adag oo kana sii qaadanaya baa meesha ka baxaya. Marka culayska ay wajahayso aniga waxay ila ahayd inaanay ku degdegin inay hadda percentageka ilaa heerka ay hoos u dhigaan, welibana ay iyagu awoodda saaraan margin numberkii baanu ayaanu cashuur ayaanu ku sameynayna inaanu GST-ga taxka GST-ga aanu ku dhufano.
Way ma filan karnaa, Muna, tusaalahaan oo kale in qofkan cashuurta laga qaadayo two labada dollar iyo barhku ay tahay labada 2.5 ku ay tahay qofkan wax iibsanaya, isagu lacagta haystee wax iibsanaya, oo aanay qofka ganacsadaa culays badan aanu fuulayn, laakiin qofkan inkastoo culaysagiisaba ay fuulayso, in qof kastoo hadduu biyo iibsanayo isaga qofka wax iibsanaya lacagta bixinaya in lacagtu ka go'ayso?
Horta sida caadigay u shaqeynayso GST-gu waxa weeyaan waxay kasoo bilaamaysaa tuub warshad, warshadda percentage baa lagugu soo dhufanaya.
Percentageka 2.5ka haddaana warshada lagu soo dhufan jirin, imika waa in lagu dhufto. Haddana waxaa lagu soo dhufanaya bakhaarkii, haddana waxaa lagu dhufanaya qofkii macmiilka. Marka hadday alaabtu $10 ahayd, 2.5 waxay sii noqonaysaa $12 bay noqonaysaa markastoo iibdhaco. Saddex laga yaabaa inuu alaabtii ay $16, tobanka doolar $16 ku istaagaa laga yaabaa. Marka maadaamayna markii hore inaga inoogu jirin agabyada like sida cuntada oo kale, bakhaarada oo kale, macnaha wixii foodka ah, cuntada ahaa, waxay ku imanaysaa dadkii caqabad waxay ku imanaysaa iyadoo ganacsadaha marka horeba ay dalceen. Caanihii baa dalacmay oo waxaa dalacmay khudaartii, maxaa raashinkii oo dhan baa dalacmay, aad u dalacmay, oo de waxayna saameysay arrimaha ka socda bariga dhexayna saameeyey. Haddana percentagekuu sii koraya un iminka. Waxay noqonaysaa for example caaniyo kale tusaale usoo qaadanay, hadduu ahaa $19 ahaa, imika waa inuu dhowr iyo $20 istaagaa. Maalmo dhaweyd, bisha dhaweyd, dadku culays baa la dareemayay, xoog la dareemayay. Culayskii la dareemayay oo sii laba jibaaran baa imika koraya, cuntooyinkii koraya.
Way markaas dowladdu xaq uma laha ama awood uma laha tusaalahaan oo kale inay ogaato eg marka wax la soo iibinayo waa in faa'iidadii iyo qofka suuqa dibadda wax kaga imanayo, wax Somaliland ka imanayo. Ma wax kasta oo suuqa yaalla haddii cashuur dowladdu ay raadinayso inay saarto 1% haddii ha noqotee, ma qasab baa in waxaas oo dhan ay kordhaan oo cadaadis dadkii la saaro wax iibsanayay? See dowladdu control kartaa?
Labada shaqo waa la kala leeyahay. Wasaaradda maaliyadda shaqadeedu way qabsatay, waxay tiri 2.5 aan ku dhufanayna, waxba kama gelin, iyadoo just cashuurtana xaq bay u leedahay inay kordhiso iyo hoos u dhigto. Shaqadaas waxay taala wasaaradda ganacsiga. Wasaaradda ganacsiga looga fadhiyaa inay bal qiimahan ay iskaga dhufanayaan ganacsatadu ee intay soo gasho wadanka iyadoo $2 kusoo gelaysa, haddana iyagoo ay $15 siinayaan, waa inay ka daba tagaan oo ay xataa price ka controlaan. Innaga inta badan dadkeena waxay ku dacwoonayaan suuqeena xora iyo suuqu waa xor, laakiin waa in interestkii qofka iyo laysku ilaaliyaa xorriyaddii ganacsiga. Marka wasaaradda ganacsiga imika roolkeedu waa inay qaataa oy samaysaa qiimaha alaabta kusoo degayaan dhan ay ka warhaysaa si aan culays loo saarin. Haddii arrinta alaabtu ahayd $2, waa inay Hargeysa $5 ku timaadaa. $5 markay ku timaada, marka awood baa loo leeyahay 2.5 ki lagu dhufto. Laakiin iyadoo halkii ay taagan yahay qiimihii iibku oo iyadoo $1 lasoo siiya, aniga $12 laga siinayo, culays kalun bay kusii noqonaysaa cuntooyinkii iyo waxyaabihii necessaryga. Labada wasaaradood baa kala roolkaasi, laakiin de waa decision dowladeed weeyaan inay labadaa isku balance gareeyaan ayay noqonaysaa. Go-aanka wasaaradda maaliyaddu markay qaadanaysana waa inay taa ka daba tagtaa oo tirahda at least pricing aynu sameyno. Adduunyada iyagoo xora oo suuqu xor yahay, haddana dee qiimaha waa la dejiyaa, waa inaanan wax xadka ka baxsan oo kale ah, maadaamuna dalku production aanu lahayn. Iminka waxaan dareemayna culays xagga khudaarta ah. Inagu khudaar ma soo saarno, Etoobiya saameyn nagu yeelatay. Khudaartii o dhan waxaad moodaa in suwo heer aanay weligeed gaarin ay gaadhay garta bariga dhexe. Cuntooyinkii waxay nooga imanay adkaa dee carab marka cuntooyinkeena cuntooyinka Etoobiya nooga yimaadaan. Saame maxaa koosgareyna qiimaha intaa le khudaartu ay kacdaa? Waa arrin iyadu baahan laftigeeda siyaasad laga keeno oo aanay mar walba dee layska odhan inuun waxbaa kacay lasoo dabagelinuun. Taas laftirkeeduna waa caqabad jirtay noqonaysaa. Markaa Salebana waxay noqonaysaa in wasaaraduhu si parallel ah markuu go-aan ay gaarayaan, dee kuwa kalena ay waajibaadkooda gutaan, ay yidhahdaan niyow haddii arrintaa la sameeyo tanaa ka hor imanaysa, oo ay waxyaabo badan isku eeg eegaan. Dowladdana arrintan ay sameynaysa 2.5ka, aniga marka xaggayga aan ka eego, waxaan u arkayaa inay arrintaas u keeni karto in dakhligooda hoos u dhaco.
Waay, ugu dambeyntii maxay dhinaca dhaqaalaha ama ha noqoto suuqyada sarifka oo kale ama dakhligii dadka soo geliyey, say dhaqdhaqaaqa suuqa u saameyn kartaa arrintani?
Dhaqaalaha arrinta sarifka horta waaba iyadoo arrin xadhkaha goosato, Saleebanow. Arrimaha sarifka waxaa jira lacago ay qofkii sarifka uu iskaga dhufsanayo, oo for example oo kale tusaale waxaan usoo qaadanayaa sariflayaasheena. Sida saxda dunida sarifka waxaa maamula dowladda maamusha. Eriyooyinna waa lagu maamulaa, markuu airportada laga soo gelaayo, marka laga soo gelaayo dekedaha laga soo gelaayo iyo bangiga dhexun baa shaqadeeda ay tahay. Maaha qof kasta intuu number soo qaato inuu wax sarifin maaha, iyagaa suuqii controlaya. Iyadoo shilinkii uu sare u kacay ood arkaysa maanta $10kii inuu dhowr iyo toban sii marayo, iyadoon sixir bararkii qiimaheedii lasii dejin oo halkaa uu suuqu taagay, weli shirkin iyo jahwareer uu inagu jiro xagga sixir bararkii iyo inflationka inagu jiro. 2.5 kan hadduu dib ugu noqdo, waxay noqonaysaa inay wixiiba iswada biirsaday ay halkii qiimaha uu hoos. Imika waxay u arkayaan wasaaradda maaliyaddu inay qiimo dhimis sameeyeen. Haa, qiimo dhimis way sameeyeen eriyooyinkii aan muhiimka ahayn. Imika waan ka maarmi karaa inaan cafeteria tago, gurigaan iska joogaya. Cafeteriooyinkii aan ka maarmi karayo aana dadkii dee aanayba haysan waxay ku iibsadaan, haddii 2.5kii uu kuugu yimaado dukaankii yaraaye jaarkaaga ood ka iibsanaysay xabuubta iyo basasha iyo qajiga yaraad ka iibsanaysay, dee caqabadda marka maxaa necessary waa in la isweydiiyaa, maxaa necessary ha lagu dalaco haddii la doonayo Meelaha cuntooyinka laga iibsado oo kale, internetada oo kaleeto, waa wax iska leyrko kale waa loo baahan yahay, siga leyrko kale waa inay at least qiimo dhimis u sameeyaan, laakiin meelaha unnecessary-ga ah oo kale waa la dalici karaya. Anuu saan u arkaayo in ay xadidnaantan xagga marka doonayaan dowladdu inay qaad go'aanada noocaas oo kaleeta ay rabaan inay sameeyaanna, waxay u baahan yihiin inay ilaa xad waxyaaba badan ay u address gareeyaan oo ay si fiican uga fikiraan shaxda oo isku geegayaan eriyooyinka wax ka iman kara iyo eriyooyinka ka iman karin. Dollarkii oo kale imika xataa questionka meesha taala waxweyn, marka la doonayo marginka, ma labadaba waa la cashuuraya? Macnaha ma waxay cashuurayaan cash si iyo e-Dahabtii bay cashuurayaan? Taa laftirkeeda may sharaxin. Taa laftirkeeda waa inay sharaxaan weeyaan. Marka anigu waxaan dareemayaa inay jahwareer iyo ay iman karayso arrimo aan hadda la dareemi karin, laakiin within 3 monthska soo socda ay iman karto inay korar suuqa, xagga suuqa. Weliba waxaan u sheegaya suuqaynan dadku u badan yahay. Boqolkiiba inaga 70 dadkeenu waa dad nolosha hoosa, 30% baa nolosha saraa. Marka way ma jiro wadan ugu dhuftay, way yar tahay hadday jirtana cuntooyinka way ka saaraan intooda badan, xataa hadday GST system isticmaalayaan.
Ugu dambeyntii, maxaad leedahay waa loo baahan yahay in dowladdu qaado ka hor dhaqangelinta muxuu ahay dib u habeyntan qiimaha cashuuraha iibka? Kow, laba, saddex, maxaad leedahay ugu dambeyntii?
Anigu kow waxaan isleeyahay dowladdu waa inay dib ugu noqoto priceka iyo qiimahan alaabta soo degayso, ay aada u hubiso inta dee sidii macquul ah in korarka ganacsatadu alaabta ay soo dejinayaan ay hubiso, si ay ugu dhufan karto 2.5 kaas ay dadkana awoodda u qaadi karayaan. Laba, inay kala saarto arrintan ciddan ay ka qaadayso 2.5 ka, inay kala saarnaato oo ay ayna arrimaha suuqa, yani khudaarta oo kale, iib waxyaabaha asaasigeena dadka mara caafimaadka oo kale ay ka dayso. Taana waan ku talin lahaa. Waxaa kaloon ku talin lahaa, intaana go'aanada noocaas oo kale la qaadan, waa inay dowladdu leedahay, maadaama iyada laftirkeeda revenuegeedu hoos u dhici karo, ay suurtogeli karto, inay isku try gareeyaan inay meelo kale backup ay sameeyaan. Waayo haddii 2.5 percentageka half of revenue noqdo, shaqaalihii dowladoo dhanna ay sugayaan, dad badana hadda shaqa la'aan kusoo dhacday, culays baa iyada laftirkeeda ku iman karaya. Marka taana inay ka taxadirto oo isku try garayso inay cashuurta income taxka ay awood badan saarto intii ay cashuuri lahayd tan alaabta iyo serviceyada ay cashuuri lahayd. Taana waan kula talin lahaa.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Munabile oo arrimaha dhaqaalaha ka faalloota, oo bartan aan su-aalo kaga weydiinayay ama aan ku falanqeynaynay caqabadaha ku gadaaman cashuuraha dib u habeynta ku samaysay xukuumaddu ee ku saabsan dhinaca iibka ee cashuurta ka qaadi doonto. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kale, waxaad ka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.